Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka wadatashiga beelaha Cali Ibraahim. Ku guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ee SIIT. Og guddiga doorashooyinka federaalka ee FIIT. Og guddiga khilaafaadka xalinta dowlad goboleedka Puntland. Og wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ujeeddo: soo gudbin guddiga soo xulista ergooyinka shanta ah ee kursiga Hob ee beelaha Cali Ibraahim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Janawari 2022, waxaa shir isugu yimid isimada, nabadoonnada, sabadoonnada, dhallinyarada iyo waxgaradka 16 beelood oo ka mid ah beelweynta Cali Ibraahim magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ujeedkuna wuxuu ahaa in beelaha Cali Ibraahim ka tashadaan xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka aqalka hoose ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto deegaanada Puntland. Shirka oo daba socday shirar gooni gooni ah oo beeluhu si gaar ah ugu yeelanayeen, waxaa looga hadlay doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka soo baxay qodobadan. Shirku wuxuu soo dhowaynayaa habraacii qaybsiga ergooyinka ee lagu saleeyey habkii sannadkii lasoo 2016-kii. Markaa waxay noqonaysaa maanta inuu mid walba laba jeer jibaarmo, laban laan maaha, waa laba jeer jibaarmayaa. Hal qofku hadduu lahaa maanta wuxuu yeelanayaa labo, hadduu laba lahaana afar bay yeelanaysaa. Labo, shirku wuxuu isku raacay in la tixgeliyo heshiiskii iyo wadahadalladii dhex maray isimada beesha Cali Ibraahim iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 9-kii bishii sideedaad ee 2021 ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo madaxweynuhu ku qiray in kursiga beesha ee sumadiisu tahay Hob 144 uusan u xidhnayn musharax gooniya. Saddex, waxay beeshu isku raacday oo meel madala ay ku soo gudbiyeen shantii xubnood ee noqon lahaa guddiga xulidda ergooyinka dooranaya xildhibaanka kursiga beeshu ku leedahay baarlamaanka federaalka. Magacyadana isimada ayaa inii soo gudbin doona. Beeshu waxay ka digaysaa hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta qaar ay ku sheeganayaan in dowladdu u boobayso kursiga ka dhexeeya beesha. Waa hadallo kicinaya bulshada, fidnana abuuri kara. Shan, kursiga tirsigiisu yahay Hob 144 ee aqalka hoose wuxuu u furan yahay oo ku tartami kara qof kasta oo ka tirsan beesha Cali Ibraahim, gabar ama wiil ku doonaba ha ahaatee. Ugu dambayntii, shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha Cali Ibraahim iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland. Wabilaahi towfiiq.